Dibadbax looga soo horjeeday xilka qaadisii xildhibaanada maamulka Hirshabelle ay ku sameeyeen madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa ka dhacay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sida warbixinta warkan uga soo diray Balcad Cabdulaahi Maxamed Xasan.
Dibadbaxan maanta ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa dhigayay shacabka iyo maamulka degmada Balcad, waxaana looga soo horjeeday tillaabadii ay shalay qaadeen xildhibaanada baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabelle oo ay ku sheegeen inay xilka kaga qaadeen madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble. Dibadbaxayaasha ayaa socod dheer ku maray laamiga mara degmada Balcad, iyagoo ku dhawaaqayay erayo ay ku taageerayaan Cali Cabdulaahi Cosoble, waxaana qaar ka mid a banaanbaxayaasha oo la hadlay warbaahinta ay dareenkooda ku cabireen sida tani.
Reer Balcad waxay go'aan ku gaareen iyo maamulkoodii arrintii qarsoodida aheed ama khudbisareedka aheed inaysan waxba ka jirin, oo hadda aan anaga horumar iyo horusocod aan u taagannahay in dib noola celiyo ma doonayno. Xilli haddeer annaga aan la tartanno maamul goboleedyada ka jira waddanka ayaan doonaynaa, oo dib u dhiska waddankeenna ama maamul goboleedka Hirshabeelle iyo horukaceenna aan siyaadino. Laakiin hadda ninka dhahayo madaxweynaha haddeer ridaya oo golo wasiirna ha dhaxaano dib hadda gadaal u noqda dhahayo, waxaan u aragnaa cadowgeenna ama in nin si gaar ah wax loo siiyo uu yahay. Mana ka qaadanayno, mana siinayno. Hadduu wax doonaya si xalaal ah oo doorashadii shalay lagu soo doorto kale hala yimaado.
Xildhibaanada ka codsanaynaa midkaan midka rooni ka keeni karaan ama meele ka keenaya ma jiro. Wax kastana Ilaaha ku deeqi kara male. Wax dhinaxoo jeeb lagu laabay iyo wax fowda eh wax ixtiraam ma jiro. Halkaan inta noo dhicidiisa inta naga gaaraysa wax loo qaati jirin. Waxaan idinka codsaynaa xildhibaanadayna intaa garatay, unkaaniga aqli badan, unkaaniga wax kas badan, unkaaniga awood badan idinma lihi. Codsi waaye, ha laga naqdo.
Waxaan idin sheegayaa madaxweynaha Hirshabeelle waxaan ka codsanaynaa xildhibaanyada afarta ah oo mooshinka ka keenay ee dulmuloodinka ah inaan dowladda dhexe iyo muxuu ahaye maamulka Hirshabeelleba ayla raacin.
Cusublo ninka waa ridaa dhahaayo iimaanka Allaha geliyo aan leeyahay. Wanuka degmada Balcad haddaan nahay oo Hirshabeelle nahay, walaxaan la dhisoo diyaar u nahay, laakiin walaxaan dumaynaa diyaar uma ihi. Guri in la dumiyo diyaar uma ihi. Ninkii wax dumihaayo gurigiisa ina taga, lamyeerigiisa ha taga, hana fiiqo.
Waxaan leenahay shalay wixii falkii ka dhacay degmada Jowhar ama Hirshabeelle wax aan loo fiirsanin waaye. Xildhibaanadayna sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay ka naqdaan, maadaama oo maanta dalka waxaa ku jiro waxyaalo badan oo macnaha abaaraha ama dagaallada.
Ugu dambayntii, guddoomiyaha maamulka degmada Balcad Mudane Ismaan Maxamed Maxamuud Xaadoole oo qayb ka ah banaanbaxayaasha islamarkaana halkaasi kula hadlay banaanbaxayaasha ayaa sheegay in shacabka degmada Balcad iyo maamulkooda ay taageersan yihiin Cali Cabdulaahi Cosoble, isagoona baaq u diray xildhibaanada baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabelle.
Xildhibaanada waxaan leenahay raalli ahaada, message ayaan u dirayaa, waana rumaysanahay inay aqbali doonaan xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dhammaantiin isu taga, madaxweynihiinana iyo sheeg madaxa saara si loo helo dowlad goboleed magaceeda la yidhaha Hirshabeelle oo israacdo oo ummadda ku isku raacdo. Haddii wax qaldan yihiinna madaxda sare ha ka fadhiisato, ha la soco. Laakiin xildhibaanada, anigu guddoomiye degmaan ha awood malihi, xildhibaanada ayagaa awoodda gacantooda ku jirtaa. Dadkay wakiilka ugu yihiinna waa dadka qoraxda taagan maanta, waa inay ilaaliyaan dadkooda wax uran.
Cabdulaahi Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga Somali News, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.